Abgaal oo ah qabiilka ugu weyn Hawiye, hubka aad aragteen iyo magaca Macawisleyda nimankay kusoo caanbaxdan tahay. Madaxweynihii maanta xukunka talada ayaga uu yahay, madaxweynaha Hirshabelle ayaga uu yahay, taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaga uu yahay. Yani waxaan isleeyahay lagama aqbali karo, lagamana yeerin karo, mana ugu dul qaadanayno, mana excuse ugu samayn karno inay dhahaan ma aanaan diyaar garoob. Yes, ooraha baxdaa jirto le Abgal waa imaana, laakiin waa soo daaha, laakiin tanu tii laga aqbalaya ma aha. Inta Xawaadle dego way xoreeyeen. Xawaadle inji uma harin dhulkooda, waan aqaanaa anigu Xawaadle deris baan laahay, qaybaan ka ah Xawaadle. Inji Xawaadle uma harin. Moqokori iyo hadda meelahan yarka labadan beri maa hal tilaabo uma harin. Qabiilka qabiilada marka Gugundhabe oo dee Shabaabku dhulkooda ay degan yihiin, especially Baadicadday, Gaal Jecel, waxaan isleeyahay waa maqan tahay kaalintoodii. Dagaalkuna wuxuu socdaa 8 asbuuc ku dhowaad. Abgaal oo ah qabiilka ugu weyn Hawiye, hubka aad aragteen iyo magaca Macawisleyda nimankay kusoo caanbaxdan tahay. Madaxweynihii maanta xukunka talada ayaga uu yahay, madaxweynaha Hirshabelle ayaga uu yahay, taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaga uu yahay. Yani waxaan isleeyahay lagama aqbali karo, lagamana yeerin karo, mana ugu dul qaadanayno, mana excuse ugu samayn karno inay dhahaan ma aanaan diyaar garoob. Yes, ooraha baxdaa jirto le Abgal waa imaana, laakiin waa soo daaha, laakiin tanu tii laga aqbalaya ma aha. Waxaan malaynayaa markii kacdoonkii Badbaado Qaran ee Xamar ka dhacaya, Farmaajo maaragtay lagu doorasho maaragtay ku darshadiis looga hortegay, ciidanka ugu badan ee Xamar yimid ee dadkii maaragtay ay soo bandhigeen wuxuu ahaa ciidankii ay ka yimid Abgaal oo ahay. Where are they? Aniga marka waxaan isleeyahay madaxweyne meeshii uu maaragtay Cilmi Xagar maaragtay uu hogaaminayo qabiilkiisa, Cali madaxweyne Xawaadle oo si collective u hogaaminayo, waxaan u baahanahay imaamnada Abgaal, ugaasyada Habargidir, maaragtay kuwa oo Gaaljecel, kuwa Baadicadde. Waxaan ka rabaa sidaas. Maxaa soo haray? South West. South West maalin dhoweed waxaad muujiseen geesinimo aad ku dhiirateen Al-Shabaab. Waxaanan aaminsanahay in aad maanta laba ujibaarkid samayn kartaan. Wax kaloo aan shalay iyo daraad iyo maalmahan aan ku noqnoqonayo meelahan humanitarianka iyo hay-adahan international communitygu aan kasoo maqlaa inii sheega, humanitarian aad u awood badan iyo development yaa waddanka kusoo soco. 5-tii sane lasoo dhaafay waddanku wax badan kama qaban. Qabiilkii tuuladiisa xoreysta oo Shabaab ka xoreeya ayaa developmentiga uga horeeya qabiilka ay tuuladiisa Shabaab haystaan. Dhulka maanta loola caaboon yahay oo 24 hours loo fadhiyo in la hormariyo waa dhulka Shabaab ka kacay. Marka qabiil kow istaag, developmentina qaado, humanitarianna dadkaada sii. Maamul goboleedyada iyo xildhibaanadu waxay u istaageen. Intaasaan isku celin waayey. Aad baan ikaga mahad celinayaa, waanan maaragtay inla joogiyi doonaa.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan. Haddaan su-aalan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad soo hadal qaaday ciidamadii ugu tirada badnaa ee soo galay bishii Abriil 2021-ka. Ciidamadaas soo ma ahayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee difaacyada ku jiray ee kooxda Al-Shabaab maaragtay ka difaacayay magaalada soo galay markay diideen muddo kororsiga? Ciidankaas ma la dhihi karaa ciidan qabiil bay ahayn?
Waxaan ula jeeday ciidanka hadda, ciidamada haddaad fiiriso, ciidanka ka dagaalamaya Galmudug oo maanta ama Wisil fadhiya ama maaragtay Maarsamuga fadhiya ama waxa weeyaan ama Sinadhaqo ama Jaw fadhiya, waa ciidankii Soomaaliya, laakiin waxay kaashanayaan qabiilkii. Ciidanka qabiilka Abgaalka ciidankooda oo Xamar soo galay iyagoo u hiilinayay maaragtay qadiyadii looga soo horjeeday ku darsashada. Yani waxaan ka wadaa say u organize garaysnaayeen, say isugu xiraayeen, mobilityga ay heli kareen maanta iyagoo saraakiishoodii wata, ciidankoodii wata, inay qadiyadoodii haddana difaaci karaan. Taasaan waxaan ka wadaa qabiilkoodii iyo ciidankoodii iyo saraakiishoodii iyo madaxdoodii waddanka kuwa ugu sarreeyaa lagama aqbali karaan ka wadaa in ay dib u dhacaan oo ay diyaargarowga Xawaadle ay dib uga dhacaan, diyaargarowga Xawaadle in dib uga dhacaan. Habargidir lafteeda waxaa lagu dhaleecaynayaa 3 asbuuc, 4 asbuucaan arkaynaa gaadiid iyo shiikayaal iyo suugag iyo wixii Soomaaliya heli karta wixii ugu weynaay, tallaabooyinkeeduna hoosay u dhaceen. Yacni looma jeedo ilaa waxqabadkeedii. Marka meesha fartu ka laaban tahay ha la ogaado, meesha culaysku ka jiro ha la ogaado. Haddii Shabaab ay neef bixiyaan qabiilada caaboon ee carcarta qabane, dowladdu inay soo kiciso way adag tahay. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto. Intaas un baan ula jeedaa, walaalkay.
Waa mahadsan tahay, waa ku fahmay loud and clear. Sacdiyo Cilmi, soo dhowo walaashay, cabaari gacanta ku taagan tahay, raallo soo dhowo. Question iyo comment.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa wax yaroo comment iyo hal question.
Waa ku salaamay Ismaaciil, adiga iyo martida meesha ku jirtay, dhegeystayaashaba. Ilaahay ha u naxariisto Generaal Farxaan. Aan horta ko u tacsiyeyna kulligeen, oo haliyey qaran oo dalka ka baxay ah, halgana nooga tegay, u baahan annagoo dhan maaragtay inaan halkii uu kasii uga tegay aan kasii wadno. Of course, Al-Shabaabku xanuunkiisa dadku qaar waa maqaalay ku tahay oo waa maqlaan ayagoo dalkii ka maqan, qaarna maaragtay saameyn bay u geystaan oo dhibaatooyinkoodii bay la nool yihiin. Sidaa ogtihiinba, 15 sano dadku waa cabursanaayeen. Dowlado kala duwana Soomaaliya, madaxweyneyaal kala duwan baa soo maray. Intaana uma malaynayo inay maaragtay hagar jirtay oo ay dowladdu hagranaysay inay la dagaalanto Khawaarijta, laakiin waxaa jiray cabsi shacab. Maanta cabsidii baa baxday. Guusha ugu weyn ee weligeed la gaari lahaa ay ummad argagixiso ka gaari lahayd waxaa waaye shacabkii oo baqdin gooyey oo raba inay iska celiyaan. Taana waxay marka fursad u noqotay weyn dowladdii Soomaaliya, mid maamul goboleed iyo mid federaalba, inay shacabkeedii garab istaagaan, iska celiyaan. Waana sababaha looga guuleysan waaye awal. Maantana aan u jeedno muddo bil ka yar dardarta iyo howlgallada socda guulaha laga gaaraya intay la egyihiin. Marka intaabaa horta tusaale noogu filan inaan annaga oo dhan garbaha isqabsano. Meeshaan mucaarad ma jiro, muxaafidna ma jiro, dowladdan ka tirsanahay iyo kama tirsani ma jirto. Dadkan annagoo dhan baa target u ah. Farxadda iyo nolosha iyo quruxda oo Soomaaliyeed baa dhibaysa. Annaga oo dhan, qofkii fargeeto ku dagaalami lahaa iyo kii macawiis gashan lahaa iyo midkii gorgorad soo xiran lahaydba, kulligeen horta waa inaan iska celinaa. Dowladduna waa inay maaragtay hoggaanku ayadu haysaa. Marka ma jirto meel hadeertaan aan arrinta Cabdirashiid oo kale oo aan aad ula yaabay waxa waaye uu ka dhawaajiyey wasiir Cabdirashiid, nama isticmaalayso dowladda. Dowladda haddaysi ku isticmaalayn, micnaheeda ma ahan inaan dad la isticmaalaynin. Soomaali fara badan oo annagoo miirana baa jirta. Inaan qayb ka noqono dowladnimadu macnaheeda ma ahan inaan annagu qayb ka noqon weyno dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Marka qof kastoo Soomaali ah waajibaad baa saaran, kaalintii iyo karaankiisii awoodiisana waa inuu horta uga qayb galaa dagaalka lagula jiro Khawaarijta, si loo mobilize gareeyo any resources aan haysano. Su-aasha aan raba inaan Xildhibaan Malik aan weydiiyo, Cabdimaalik, ma garanayo aniga inuu xildhibaan federaal yahay baan u qaatay hadda hadalkii. Hadduusan ahaynna waa la isixi doonaa. Hadduu yahay xildhibaan federaalka Soomaaliya ka tirsan, furintana haddeer kolley nooga soo waramayo dadkii dagaalka galay ka mid yahay, waxaan rabaa inaan dhaho: xildhibaan, warar qaldan baa baraha bulshada lala wareegaya. Dad baa raba inay siyaasadeeyaan dagaalkan aan kala soo horjeedno nimankan cadowga ahoo na ragaadsaday oo xataa xoolihii dilaya oo noloshii noo diidan, inay siyaasadeeyaan, in la qabiileeyo, annagoo og maanta deegaan in lagula dagaalamayo. Qabiilka xaggaba ii dhig, in deegaan lagula dagaalamayo annagoo og oo dadkii daaleen. Dadka raba inay siyaasadeeyaan, ka dhigaya in Macawiisleyda ama beelo aan u dhiga sida kale ay horboodayaan oosan dowladdu liid ka haynin, because sidaan u jeedno Generaal Odowaa baan arkaynaa, Generaal Biixi baan arkaynaa, Farxaan baa shalay nooga dhintoon u jeednaa.
Sheekeysanayo oo social media discussion oo intellectual laga hadlayo, waxaan maybe then aan hilmaamoynaa really what it's like to be goboladan Hiiraan ama Xaradheere ama wherever you wanna call it in oo Shabaab completely ay haystaan, dadka nolosha ay ku looyihiin, dadka gaajada u dhimanayo, dadka really biyahoodii, ceelashoodii iyo arigoodii la qarxinayo, and let alone we know condition that's in Mogadishu or none of us can leave certain areas. Marka overall, and I really do think discussion kan or maybe this and maybe that inaan ka baxno. Kulligeen waxaan qabnaa horta number one and arrinta qabiilka waa very much so Soomaaliya. Anaga waxaan ku dhaqanay, waxaan wax u sheergareynabo waa system qabiil. So I don't know why we shy away from. Kugu raacsanahay Cabdisalaan oo kugu raacsanahay Maxamed and Ismaaciil, everyone. We need to inaan dhihi karno. And aniga hadda qolada Abgaal Waceyslaan kasoo jeedaa. I am absolutely lobbying dadka imatalo in ay ka qayb qaataan, la push gareeyo and whatever in my effort aniga aan qaban karo inaan qabto to make sure in aan laga helin madaxweynaha ee messagekiisa iyo Soomaali weyn waxay u baahan tahay, which is a free country. Ma nihin dad oo la adoonsadaan nahay at the moment oo maalin kasta la qarxinayo, lacagtoodana lagu gubayo. Marka really message ku horeeya waxay tahay: inta meeshaan ku jirto maxaa qabanaysaa? Like, what is it that you're doing?
Right? It's not necessarily inaan qoran qaadan. We don't need inaan kulligeen wada dada aa loo train gareeyay in qora qaadashada. Communitiesa kacay, dadkaas walaalaha oo kacay oo u adkeysan waaye ciilka iyo dhibka lagu haayo. How are you see afkaada uga soo baxaysaa inaad social media soo istaagto, aad in fact ayaga ama aad tirahdo Malaysia ta ama Canada ama whatever aad tahay? I think we need to really reflect. Somali haddaan nahay, moral compasska aan daba taagannahay maxay tahay? Because really, if we don't get this right, haddii tan ayna gafto, Soomaaliya inaga sabra. Aniga for me anyways, waxay iga noqonaysaa in really inay waddankaasi uu rajo uusan yeelanaynin. Marka ultimately danteena waxay ku jirta horta Shabaab inaan iska saarno. Qof kasta oo meeshaan ku jirana, fadlan please ka fikir caqligaada, maalkaada, fikradda aad ka dhiiban karto, all of it put aside, maxaa la dhahaye, our differences. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, wuxuu cilaamiyey in Al-Shabaab uu really mandatekiisa ugu horeeyata in laga bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay rabtaa in dadkaan iska dulqaato. Annaga marka lacag hadaa ku dhiibi lahayd, haddii advocacy aa subin lahayd, whatever it is, please take your role. Aan ka joojino. So many people are meeshaan ku jiro with so much capacity. Villa Somalia keligeed ma defeat garaynayso Shabaab. Horta runta inaan isku sheegno, our government does not have enough resources keligeed ay wax ku qabato. 15, 10, 20, whatever million aan nahay, all of us da hal mar intaan istaagna aan dhahno, how do we support madaxweynaha iyo ajendaha dowladda iyo communitieskan istaagay in an intellectual way, in a financial matter, in even xataa ideologic and framework oo Shabaab ee ummaddan ay ku haysato, sidee looga dhex bixiya? I'm really happy to see dhalinyaro hadda waagii hore cabsan jireen inay wax tweet garaynayaan ay dhahayaan "Enough is enough." Kuwa kusoo wacayo ku dhahayo, "You know what I mean, we've been living under fear. Finally, at least I'm not afraid." Hadda ma baqan wey, because there is a collective. Collective kana wax kasta qofka bini'aadanka markuu team ama group weyn uu ku dhex jiro, it is possible any, maxaa la dhahaya, challenge in la defeat gareeyo. Marka meesha ku joojina, really waa qiireysanahay, waa and I'm feeling like this is a moment to seize. And Malik, aada u mahadsantahay walaalkay. I really, you have become the epitome of what a citizen and a lawmaker should be. It's not your job in a frontline aad tagto, laakiin what you have done has sparked a whole lot of generations oo Soomaali ah inay ka fikiraan, what is it that I'm doing with my time, with my resources, with caqligayga, with, maxaa la dhahaye, my life? You are sacrificing noloshaada. That is the definition of a citizenship. Aada u mahadsantahay.
Waa mahadsantaha walaashay Hodan, waa kaaga mahad celinaya. Waa kula qabaa inta aad sheegtay, qof walba oo Soomaaliya oo caqliga saaxiib u ahna wuu kula qabaa. Dagaalkana sideeda markay noqoto amni iyo xorriyad, waa collective responsibility waaye. Mid dowladda keliya u gaara maaha, waa mid mas-uuliyad wadareed wada saaran waaye shacabka iyo dowladda labadaba. Waxaana Ilaahay mahadiisa maanta in shacabkii ay iyaga hormuud ka noqdeen inay iska qaadaan heeryada kooxdan nabadiidka aad, iyagoo gacan ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu taliyahooda guud yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waa mahadsan tahay Cabdisalaam, waa ku raacsanahay arrinta maaragtay abaabulka ay sameynayaan ay sameeyeen qabiilada qaarkoodna in aanan laga xishoon. Waa kugu raacsanahay in qabiilka aan ku qaybsanno, siyaasadda aan ku qaybsanno, laakiin markay noqoto inaan xorriyaddeenu ku raadsano, in ceeb laga dhigo. Marka siyaasadda lagu raadinayana uu maaragtay uusan ceeb ahayn. Aniga ma aqaano fartaas sida loo qoro, ma garanayo, laakiin Soomaaliya waa society qabiilaysan waaye. Xildhibaanadeena qabiil lagu soo doortay, ra-iisul wasaaraha qabiil lagu keenay, golaha wasiirada qabiil lagu keenay, political positionska jiro oo dhan ayaa qabiil maaragtay lagu qaataa. Haddii uu maaragtay aad arkaysaa reerkayga waxaan la siiyey iyo waxaan uma qalmaan iyo waxyaabo micno aan micno badan samaynayn, laakiin markay noqoto xorriyadda iyo maaragtay amniga dalka in shaki la geliyo oo maaragtay la ceebeeyo, aniga ma aqaan fartaas sida loo qoro. Waa mahadsantahay walaashay intaa sheegtay. Adiyo Cabdisalaan iyo Cabdimaaligna waan idinku raacsanahay. Waxaan rabaa hadda inaan soo dhaweeyo saaxiibkay, walaalkay, wasiir Cabdirashiid. Cabdirashiid, soo dhawow. Waa dhegaysanaysay dooda caawa oo aan kaga hadlaynay kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro iyo halka uu maraayo. Maxaa ku baxay, walaalkay?
Bismillah, waa mahadsan tahay Ismaaciil iyo Garowe Online iyo walaashay Hodan oo runtii si fiican oo qirale u hadashay oo sharaf leh u hadashay, iyo saaxiibkay xildhibaan Malik iyo Cabdisalaam. Runtii aniga waxaan dhihi lahaa Laftayguna I'll just share my dareenkayga. Aniga waxaan isleeyahay horta Madaxweyne Xasan Sheekh inuu strategy-gaas qaatay oo uu yiri dalkan dowladna kama jirayso, anna madaxweyne ma noqonayo, development iyo wax kaloo socon doonana ma jiraan haddaan Shabaabka layska qaban. Horta waxay ahayd strategic move oo maaragtay oo dee aada u baaxad weyn buu ahaa, about 75% oo arrinta Shabaabna, arrinta Al-Shabaabna taasay runtii salka ku haysaa in laga adkaaday inaan laga adkaan, in lagu soo jeesto oo la yiraahdo they are number one, number two and number three priority inaan wax ka qabto, iyo in la hilmaamo oo ama maaragta layska ama laga boqo ama baad la siiyo ama maaragtay laga mashquulo oo maxaa la yidhahdaa waxyaabo kale oo iska side shows ah ama isdir istagaalid siyaasiyiinta dhexdooda ha noqoto ama maaragtay other symbolic maxaa la yidhaahdaa ajendooyin ah ha lagu mashquulo ama siyaasiyiinta dhexdooda ha isaga mashquulaan. Runtii that's what makes the difference, in la yidhahdo they are my number one problem and this country is number one problem in la yidhaahdo iyo in laga mashquulo, that's what makes the difference. I think Xasan Sheekh waran weyn iyo madfac weyn buu la soo baxay inuu dadkaba ku yiri nimankaan iska qabanaynaa, waana 50 about 75% of the guusha. Taas wuu asiibay waan isle aad iyo aad iyo aad buu ugu saxan yahay. It's not acceptable in dalkan dad ay hostage u haystaan oo horey loo socon waayo, gadaal loo socon waayo, oo almost "I can't breathe"-kii maaragtay dadka Black Americanska ay dhahayeen in Soomaaliya la gaarsiiyo wax la aqbali karo iyo wax saxa maahan. Dadkana waa la daciifsaday, baaday iska bixiyaan, lacagtooda iska siiyaan, kadib lacagtooda lagu qarxiyaa. Qaarna whataboutism iyo excuses, every excuse in the book inay la yimaadaan ay bilaabeen. Marka runtii Xasan Sheekh wuu ku saxsan yahay madaxweynuhu inuu saasna u formulate gareeyey su-aasha, focusedna ku noqday almost maaragtay focused ama obsessed waa la dhihi karaa ku noqday mawduucaas, uu ku saxsan yahay. Taas waa qodob oo this was strategic maaragtay imperative, go-aan strategic oo weyn bay ahayd. Labo, aniga waxaan isleeyahay sanad, laba sanad iyo bar, sanadka inta ka hartay iyo sanadka kaleba horta hawshaan markaas kadib aa miraheeda la arki doonaa, macrikooyinka iyo maalin boqolo ay dhibaato ku dhacayso, dad la leynayo, ama dadka odayaasha ha noqdaan ama dadkii janankii hadda maalin la dilay ha noqoto, Alla yarxamo. Taasna waxaan isleeyahay waa iska caadiyo, maalinba sida hadda kahor qof yiri maalinba dagaalka qof ay libantu raacaysaa. Laakiin overall I believe, strongly believe waktigii Shabaab inuu soo afjarmayo, sababtoo ah ayaguna badanaaba insurgencygu 10 sano ma dhaafaan, 13 sano maba dhaafaan insurgencyga adduunka oo dhan. Taariikhaha marka la fiiriyey hal iyo laba runtii muddo dheer jiray, laakiin wax maarag saasuu sii waarwaara ma jirto. Ayaga marka waqtigooda waaba dhaafeen, 15 years ay sii marayaan. Labana uun magaalo kasta, magaalooyinka hadda la sheegaya, 10 wiil baa joogta, shan wiil baa joogta. Dadka Xamar joogana taleefanada lacagta loo gurtaa, ghosts baa lacagta gurata aysan u jeedin. Marka waxoo dhanba waxay iska ahayd runtii it was just a big scam. Sheekada dhanba aniga big scam bay ila ahayd oo ama spell nala ku dhuftay oo si naloo indhasarcaadiyey, nala cabsi geliyey, dadka lacagtooda isku soo diyaariyeen, wiilashooda laga xoog xoogay, magaalooyinka 10 wiil iska xukumaan. Haddana dadkii baa soo jeestay, qabaa'ilkii iyo beelihii iyo dowladdii iyo dadkii baa soo jeestay. Taasna waxaan isleeyahay their days are numbered, because waxa dhan baa big scam ahaa macnaha iyo isracaad ay nagu iyo cabsigelin iyo fastakhafa qowmuhu fa adaacuhu camal bay iska ahayd. Waana cabsi geliyeen, kadibna waa la isdhibay, waa loo hogtay, luquntaa loo dhiibtaa. Saas ka aaminsanahay. Ayagana waxaan isleeyahay qaarkoodii markii hore ama sheekada siqsiq ku gashay inay caqliyeysan doonaan, wixii caqliyeysan waayana in dee dowladda iyo dadkaas israacay ay iska dhicin doonaano, dalkan aan nina loo afdumnaan doonin. Taasna saasaan ka aaminsanahay. Aad baana madaxweynuhu ugu saxsan yahay inuu wuxuu haaban karo iyo wuxuu heli karo oo dadkiisa ah isku dabarito, isaguna uu niyadaas birtaa la yimaado. Taasna saasaan ka leeyahay, waana ku saxsan yahay 100%, taariikhduna way ku xusi doontaa.
Iga raalaha, waa ku dheeraaday walaalkay. Midda waxaan kusoo gabagabeynaa, aniga dowladda aadan baan u dhaliilsanahay say uga faa'iideysan layihiin. Annaga hadda inteenaan 99% of waa taageersanahay in nimankaas laga guuleysto oo dowladduna ay guuleysataa rabnaa, but I don't think they have any strategy oo ay nooga faa'iideystaan. Annaga hadda marka inaan sidii koolkoolino oo waa saxsan yihiin, waa fiican yihiin, saana yirahdeen, saana yirahdeen, saana yirahdeen, wax oo aniga saxa ilama ahan, aaday ila khaldan yihiin. Anagoo saas u taageersan inay naga faa'iideysan waayeen oo ama talo waxay naga rabaan, what we can do for them, ama shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga waxay ka rabaan, ama malaayiinta Soomaaliya joogta waxay ka rabaan, aan intaas furunta ku jirta iyo ayaga ahayn, ayaga laga rabaa inay articulate garayaan. Taasna aniga hadda excuse uma raadinayo. I have zero excuse for them. I want them to succeed. We want them to win this war. We would like maaragtay them to lead us and to succeed, but I'm very much macnaha not happy about overall momentum la-aantooda. Iga raali walaalkay Brigadier General, iga raali ahaado, maxaa la yirahdaa, oo hadda nala jooga dowladda umaleyn nagala joogo, Barise, General Barise, oo aan runtii niman garanayo wanaagsan isla soo shaqeynay ah, aad ugu faraxsanahay inuu xilka dowladda ka hayo uu ka hayo oo hadda shaqa qaran dibadda ugu maqan suu sheegay. Marka I just maxaanaha don't know what else to say, laakiin annaga hadda inaan macnaha dhabarka ka baat, dhabarka ka taabano dhan waa fiican tihiin, ama anagu hadda ismaa maaweelno uma baahnin. This long war probably next 3 years waa soconaya. Ayagaana laga rabaa, nimanka xilka haya laga rabaa to come up with ways they can make use of their people, and I don't see now they are making use of our people, their people, and it's never too late, like we just cannot gloss over that. Waana mahadsantihiin, iga raali lahada.
Waa mahadsan tahay, Wasiir Cabdirashiid. Fadlan ilaa haddii ilaa lagaga yaraayo mute gal. Qofka hadlow, qofa maqlaayo hadlaayo. Waa mahadsan tahay, Wasiir Cabdirashiid, waa kaaga mahad celinayaa. Agaasime Cabdisalaana gacanta taagtay, laakiin inta Cabdisalaam kuusoo noqonaya, Maxamed Cabdiraxmaan, waa dhegeysanaysay dooda caawa iyo dagaalkan ka dhanka ah kooxdan Al-Shabaab iyo maaragtay guulaha laga gaaray, dhowr badan, deegaano badan laga qabsaday, haddana uu abaabul ka socdo maaragtay deegaanada ugu muhiimsan oo ay kooxdan joogaan oo ah Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka, oo abaabul aad u weyn uga socdo. Waana waxaan isleeyahay saddexdaas goobood waa saddexda meelood oo ugu badan oo lacagta ugu badan ay ka sameeyaan marka laga reebo suuqyada iyo maaragtay magaalada Muqdisho iyo ganacsatada magaalada Muqdisho. Waa saddexda gobol aan isleeyahay lacagta ugu badan ay ka sameeyaan kooxdan. Haddii looga adkaado oo laga saaro Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, Jubbooyinka ma joogi karaan, waa hubaaltaas. Dagaalkoodana wuxuu soo noqonayaa mid lasoo afjaro muddo gaaban gudaheed, laakiin wuxuu u baahan yahay abaabul iyo istaraatiijiyo sax ah oo kooxdan maaragtay looga hortago loogana difaaco maaragtay goobaha istaraatiijiyada looga qabsado. Marka Maxamed, soo dhawow, maxaad ku dar lahayd inta aad maqasho adoo soo koobay?
Waa mahadsan tahay, Ismaaciil iyo Garowe Online-ba iyo raggii hore iga horreeyey. Runtii waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa generaalkii dhintay, Allah u naxariisto, qoyskiisii iyo asxaabtiisii. Runtii maaragtay shaqo culus buu hayay, isagoo shaqaqana ku jira buuna dhintay. Allah u naxariisto, jannadina Ilaahay ka waraabiyo. Wax kale ku darimaya, habeen dhaweydna waataan ka hadalay. Kulleyba un dowladdu go'aan fiican bay ahayd oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu keenay oo ahaa xilli loo baahan yahay inuu ku dhawaaqo in dagaalkaas muhiim yahay in la galo. Runtiina dee shacabku waxay ku dhiiradaan dowladooda mar haddii dowladdu dagaal gasho. Kulleyba un tallaabooyinka hadda la qaaday waa la qaaday. Xildhibaan Maalik oo isaguna hadda meesha ku jira, xildhibaana aad baan kuu salaamayaa, raallina ahow hawshaadii iyo bilowgii fiicnaa aad u bilowday saraakiisha dowladda, hay'adaha dowladda xubnaha ka ama xildhibaanada ama maaragtay xilalka kala duwan haya inay goobaha dagaalka tagaan si ay maaragtay moralka ciidanka iyo deegaanka dadka jooga kor loogu qaado. Aad baan ugu mahadsan tahay, bilow fiican bay ahayd. Marka arrimahaas waa muhiim. Gobolka Hiiraan kacdoonka ka bilowday oo Al-Shabaab lagula dirirayey bilow fiican buu ahaa, dowladdana kolleyba ay ku taageertay arrintaasu in coordination fiican laga yeesho deegaanada kale oo deegaanka haddeer. Waxaan u malaynayaa Cabdisalaam baa bilaabayo. Anugu dadka waxaan ahay dadka Soomaalidu 4.5 ba wax lagu qaybsadaa, qabiilkana waa laga xishoodaa. Hadda qabiilka muxuu Xawaadlaha ay ka bilaabeen deegaanada gobolka Hiiraan, ay ku gaareen xuduudda Shabeellaha Dhexe iyo xuduudo ka tirsan gobolada dhexe oo kale, oo maaragtay deegaanada ay degaan maaragtay qabailada kale oo Hawiye, Habargidirta ay gaareen. Aad baan maaragtay ugu mahadinayaa dowladduna. De kolleyba un laa shukra cala alwaajib, shaqo fiican bay ka geysatay. Inta Cabdirashiid sheegay un baan anugu sii xoojin lahaa, waxa weeye in dagaalkan la xoojiyo. Mudduu soconayey oo mudduu jiray, dowladuhu si aan maaragtay toos ahayn aysan ugu jirin dowladda isaga dambeeyey Villa Soomaaliya, laakiin in hadda la adkeeyo oo uu xoogsado, at the same timena ay noqoto maaragtay wax dowladdu ay maaragtay uga faa'iidaysato shacabkeeda iyo qeybaha kala duwan, lagaga mid noqdo dagaalkaas, ay kaga mid noqdaan, lagana ay dowladdu aysan ka xishoon ama isku koobin maaragtay xayndaabka. Coordinationkuna waa muhiim.